Midowda Yurub ayaa waxa ay maanta madaxweynaha Maraykanka ka codsanayaan inaanu ka bixin heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku sugan Washington si uu Trump ugu qanciyo inaanu ka bixin heshiiskaasi, waxaana uu sheegay haddii uu Maraykanku ka baxo heshiiskani waxa ay noqonaysaa qalad uu galay, walow heshiiskani leeyahay ceebo badan, sida waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku sheegay maqaal uu ka bixiyey wargeyska New York Times, waxaana uu sheegay cidda keliya ee ka faa'iideysa ka bixitaanka heshiiska ay tahay Iiraan. Dhankooda, wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka ayaa maanta ay kulan ku yeesheen Berlin. Waxa ay sheegeen inay waajib tahay ilaalinta heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo ay yeesheen madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxaa lagu sheegay in Trump uu May u sheegay in aanu marnaba Maraykanku raalli ka noqonayn in ay Iiraan yeelato hubka nukliyeerka. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu heshiiska ka bixi doono xilli dib u cusboonaysiinta ee ku beegan 12-ka May, waxaana uu ku hanjabay inuu Iiraan kusoo celin doono cunaqabatayntii laga qaaday. Heshiiskaasi ayaa dhacay Julaay 2015-kii, waxaana kala saxiixday Iiraan oo dhan ah iyo lix quwadood oo iyaguna kala ah Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo weliba Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay Midowda Yurub inay Iiraan ka dhaadhiciyaan sidii heshiiska looga saari lahaa galdaloolooyinka ka buuxa, taasi oo aan saameyn karin madaxda Midowda Yurub. Dhankiisa isna madaxweynaha Iiraan ayaa ku gudoodiyey in dalkiisa ay ku qanacsan yihiin go'aan walba uu qaato madaxweynaha Maraykanku, waxaana uu sheegay inuu Maraykanku doonayo inuu hoos u dhigo galaangalkeeda gobolka, taasina waxay ka soo horjeedaa danta Iiraan, sidaas ayuu yidhi madaxweyne Ruuxaani. Waxaana uu sii raaciyey in aanu Maraykanku ku murugoonin haddii uu heshiiska ka baxo. Iiraan ayaa sugaysa go'aanka uu 12-ka bisha qaato madaxweyne Trump, taasi oo ay sheegeen inay iyaguna kaga jawaabi doonaan mid u dhiganta. Waxaana ay Iiraan sheegtay inaanay dib u cusboonaysiineyn haddii wax kabedel lagu sameyn waayo heshiiskaasi. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.